Munaasabadda xidhitaanka qiimeynta sanadlaha ee saraakiisha Komishinka Booliska Asluubta iyo dallacsiinta saraakiisha kala duwan ee ciidanka asluubta ayaa ka qabsoontay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka Marwaayaan Cabdi, komishineerka Komishinka Booliska Asluubta Mudane Bashiir Axmed. Waxaana madasha furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Intii xukunka annagu aanu nimid, siyaasad inta loo qabtay intaasoo sanaa lagu xukumay laleeyahay meel ku jira hadduu jiran waan isweydiinay, ma jiro. Mustaqbalkan inuu jiro inuuna jirin baan ka shaqeynayna, waana la samayn karaa. Qasab maaha in siyaasad lasoo xiro. Wixii dembi gala ee dembi sameeya, ama siyaasi ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, ama madax mas-uuli ha noqdo, shaqada uu hayo kama dhigayso falka lagu xiday inuu siyaasad yahay. Aniga haddii aan dembi galo oon qof hantidiisii dhulka qaato maanta magaalada Jijiga oo sharciga la yidhaha madaxweyne ku tagrifal awood buu sameeya la qabto, dee siyaasad la ima xidhin. Inkastoo siyaasi aanu siyaasad la ima xidhin, waxaa la ii xidhay ku tagrifal awoodeed oon sameeyey anoo shakhsiya oon sameeyey baa la ii xidhay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay komishineerka Komishinka Booliska Asluubta dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Axmed.
Komishinka Booliska Asluubta Dowladda Deegaanka Soomaalida wuxuu aasaasan yahay inuu u sameeyo sixitaan ama dhaqantoosin dhammaan muwaadiniinta gasha dembiyada kala duwan, iyadoo la raacayo dhammaan shuruucda iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee ay leeyihiin dalka ee u yaalla dalka iyo kan caalamiga ahba. Balse 30kii sane ee u dambeysay ee dalka ay ka talinayeen jabhaddii argixisada ee TPLF, waxay xarumaha asluubta dhammaan isu bedeleen xarumo ciqaabeed, xarun lagu bahdilo dhammaan muwaadiniinta, xarun maxaabiista cidiyaha lagaga siibo, xarun maxaabiista iyo xawayaanka isku meel lagu xidho, iyo goob lagu ciqaabo muwaadiniinta laguna bahdilo, taas oo sababtay inay kumanaan muwaadiniin ay ku waayaan naftooda, kumanaan kalena kasoo gaadho dhaawacyo isugu jira mid maskaxeed iyo mid jidheedba, taas oo qulubta shacabka ku reebtay argagax iyo mahadhooyin. Mar kasta oo laga sheekeeyo xarumaha asluubta, waxaa qulubta shacabka, gaar ahaan shacabka deegaanka, waxaa kusoo degdegayo falalkii gurxanaa ee ka dhacayay Jeel Ogaadeen. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan ku xaqiijinayaa intaad xilka qabatay 3da sane eedna maamuleysay, dhammaan komishinada asluubta ama xarumaha booliska komishinka asluubta haba yaraatee wax tacaddi ah ama dembi ah ama jirdil ah inayna ka dhicin xarumaha asluubta, taas oo markhaati ka yihiin dhammaan shacabka deegaanka, gaar ahaanne xubnihii kala duwanaa ee xabsiyadana soo maray ee haddana xorriyaddooda dib u helay ee jooga magaalada.
Waxaana halkaasi lagu dallacsiiyey qaar ka mid a saraakiishii shaqada wanaagsan qabtay. Muxiidiin Axmed Cali Muxiidiin Aayatullah, warbaahinta Bulsha TV, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.